Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kuu soo dhowaada barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV caawo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijyada cawaysnimadan caawa ah aan idiin haynana waxaa ka mid ah barnaamijkii Bandhiga Ilays, barnaamij gaara oo aada u xiiso badan iyo weliba kaalimihii suugaanta oo aan iyana meesha ka maqnayn. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo saaxiibkay Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a dagaaladii u dhexeeyay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo kuwa gumaysatada Itoobiya oo meelo kala duwan ka dhacay. Xasuuqii ay ku haysay xukuumadda EPRDF shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo oo halkiisii kasii socda, iyo magaalada Nairobi oo lagu soo bandhigay buug ku saabsan taariikhda Raage Ugaas. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo ee Ilays TV. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeni ayaa soo tabinhaya in ay halkoodii kasii socdaan tacadiyada ay ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysanayaan dadka rayidka aan waxba ka galabsanin xukuumadda EPRDF. Askarta gumaysiga Itoobiya ee ku sugan wadanka Ogaadeeniya ayaa shaqo ka dhigtay in ay shacabka Ogaadeeniya si badheedha ugu toogtaan goobaha ay kula kulmaan, kadib markii ay dagaalada iskaga hor imanayeen ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya khasaarooyin kala duwan kala kulmeen. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeniya, gaar ahaan xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, ayaa soo tabinaya tacadiye aada u tiro badan oo isugu jira dil iyo jirdil ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka geysteen gobolka Qoraxay. 1-dii ilaa 10-kii bishan 2015-ka degmada Marsin ee gobolka Qoraxay waxay ciidamada wayaanuhu ka wadeen fal dambiyeed ka baxsan xuquuqul aadamaha, waxayna xabsiyada dhigeen boqolaal ka mid ah shacabkaasi Marsin. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa dadkan shacabka kasoo ururinaya dhulka miyiga ah, iyagoo isugu keenaya degmada Marsin, kadibna jeelasha ciidamada gumaysiga Itoobiya u qaybinaya. Dhanka kale, waxay markay taariikhdu ahay 10-kii bishan 2015-ka isku dhoonley oo degmada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay ka tirsan ciidamada bahalka gumaysatada Itoobiya ku dileen Allaha u naxariistay gabadh yar oo lagu magacaabi jiray Iqra Cabdulaahi Xuseen. Gabadhan yar ayaa lagu soo waramahayaa in ciidamada gumaysiga Itoobiya markii hore u geysteen kufsi foolxun, kadibna ay halkaasi si badheedha ugu toogteen gabadhaasi yar ee lagu magacaabi jiray Iqra Cabdulaahi Xuseen. Dhanka kale, wararka naga soo gaadhaya tuulada Higlooley oo ka tirsan gobolka Jarar waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya 16-kii bishan 2015-ka ku dileen Allah u naxariistay muwaadin lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed Fagadh oo ku magac dheer ah Cabdulaahi Fure. Marxuumkan sida xaqdarrada ah loo toogtay ayaa ahaa oday dhaqameed caan ka ah gobolkaasi Jarar, waxayna ciidamada gumaysiga Itoobiya duqaasi u toogteen si jees jeesa. Marxuum Cabdulaahi Fure oo lagu aasay isla tuuladaasi Higlooley ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey shacabka Ogaadeeniya ee ku dhaqan deegaanada Higlooley, Boodhley, Ciinley iyo Coballe oo aada uga argagaxay dilkaasi foosha xun ay askarta doolka iyo gardarrada ku joogta ku dileen oday dhaqameedkaasi. Gacanta Allaha u naxariistay Cabdulaahi Furre dishay ayaa la sheegayaa in uu lahaa nin lagu magacaabo Aadan Suldaan oo isagu ah taliya ku sheega maleeshiyaadka hawaarinta ku sugan degmadaasi ama deegaankaasi Higlooley.
Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa si joogto ah ugu tababarta shacabka Soomaalida Ogaadeeniya een iyagu wax dembi ah ka galabsanin, waxayna mararka qaarkood ciidamada Itoobiya dadka shacabka u toogtaan sidii iyaga oo ku toog baranaya ama ka dhiganaya waxaa lagu magacaabo tabeelaha ay askartu xilliyada tababarka ku qaataan shiishka. Dhanka kale, wararka naga soo gaadhahaya wadanka Ogaadeeniya ayaa soo sheegaya inay halkoodii kasii socdaan dagaaladii u dhexeeyey ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysatada Itoobiya. Dagaaladaasi oo ah kuwo tiro badan kana kala dhaca deegaano aada u kala fogfog oo kamid ah dhammaan gobolada Ogaadeeniya ayaa kuwii ugu dambeeyey ina soo gaadhay waxay ka dhaceen Sanxaskulo oo ka tirsan degmada Fiiq ee xarunta gobolka Nogob. Dagaal aada u culus oo dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysatada Itoobiya waxaa halkaasi askarta gumaysiga Itoobiya lagu gaadhsiiyey khasaare naf iyo maal isugu jira oon faahfaahintiisa rasmiga haynin. Isla 12-kii bishan 2015-ka, Bacaadweyne oo degmada Dhanaan ee gobolka Nogob ka tirsan, cutub ka tirsan ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo askarta gumaysatada Itoobiya ee gobolkaasi Shabeelle, gaar ahaan degmada Dhanaan, dagaal dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya waxaa askarta gumaysiga Itoobiya halkaasi lagaga dilay laba askari, halka laba kalena lagaga dhaawacay. Dagaalada foolka foolkaha iyo kuwa qorshaysan ee ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ku qaadayaan askarta gumaysatada Itoobiya ayaa kuwa si joogta uga dhaca meelo kala duwan oo kamid a wadanka Ogaadeeniya, waxaana askarta gumaysatada Itoobiya dagaaladaasi ka soo gaadha khasaaro fara badan oy qariso xukuumadda EPRDF iyo horjoogayaasha wadanka Ogaadeeniya ku sugan ee iyagu dhuuna qaatayaalka u badan. Magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa shalay lagu soo bandhigay buug loogu magac daray Tix iyo Tibaaxa, buuggaasi oo taariikhda Raage Ugaas si weyn loogu falanqeeyey. Waxaa munaasabada buugga lagu daahfurhaya kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, sida aqoon-yahanada, culimada, ugaasyada iyo dhalinyarada. Waxaa xusid mudnayd in xafladaasi uu kasoo qayb galay Raage Ugaas oo dunida hal gabadh kaga tagay wiil ay dhashay oo lagu magacaabo Doctor Shaafi Sheekh Cabdiqani.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeysa horta waxaan ka abaalmarinayaa ama maarata u mahadnaqayaa dadka xafladan wanaagsan sida fiican usoo agaasimay ayaan u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Doctor Axmed oo runtii juhdi weyn u galay inuu qoro taariikhda iyada ah oo taariikh Soomaaliyeed ah. Abwaanada Soomaaliduna waa badan yihiin, waana sida uu sheegay ugaaskii, loo baahan yahay in dad badan wax laga qoro. Dabcan qofka hadduusan aqoon taariikhdiisa, waxaa la qofkaan aqoon yani khalfiyadiisa, yani mustaqbalkiisana ma garto. Marka waa wax jira in maaragtay suugaantii dib loo soo nooleeyo oo maaragtay si fiican loo barto. Waxaana moodaa jiilasheeni hadda dambe ama dadkay dhaleen, oo anigu xataa aan ka mid ahay, in la iloobay suugaantii Soomaalida ama gabayadii ama murtidii Soomaalida. Runtiina waxaad ogaan.
Munaasabadaasi waxaa kale oo ka hadlay Doctor Axmed Nuur Maxamed oo ah isagu qoraha buuggaasi.
Fur aan tiradii ku jirin oo xagga miisaanka gobayga Soomaaliyeed. Raawaas nin miisaan ka hadlay ninka ugu horreeyay weeyaan. Raawaas wuxuu ahaa ninka af Soomaaliga ablaabeeyey oo qaybiyey markuu hadalka u kala soocay tix iyo tiraab. Hadal waa tix iyo tiraab waxaad tirahdaa. Raawaas wuxuu ahaa meerska Soomaaliyeed ama diilina waa la yidhahdaa, cayn horaadka iyo cayn dambeedka ka kooban, meerska ugu dheeray Soomaali abid tirsan ninkii lahaa weeyaan. Markuu lahaa shir sasabani oo muddaa oo berri iyo saa damba ama sasaakuun, hadalkaas way sheekay inaan iska taxayo, waa hal meeris weeyaan oo gobayga ah. Raawaas gobyadiisa way lumeen oo way fakadeen, hase yeeshee inta laga hayo waa gobyada loogu jecel yahay gobayga Soomaaliyeed. Buuggan Raagawaas keliya kagama hadline, waxaan kaga hadlay qiimaha sugaanta Soomaaliyeed ay leedahay iyo sida af Soomaaliga u qaybsamo iyo goortii la qoray iyo dadaaladii ka horreeyey iyo waxa weeyaan in sugaan Soomaaliyeed say u qaybsanto, inay hees iyo maanso ay tahay, maansaduna inay u qaybsanto gobay.
Magaalada Addis Ababa, xarunta gumaysatada Itoobiya, waxaa shalay xabsiga laga sii daayay maxaabiis tiro badan oo ay ku jireen wariyaal aada u fara badan.
Wariyaashaasi oo muddo hal sana ah xabsiga ku jiray ayaa lagu soo waramahayaa in la geeyey maxkamadda sare ee magaaladaasi Addis Ababa, xarunta gumaysatada Itoobiya, kadibna lagu waayay dembiyaashii loo haystay oo ka mid ahaa in ay wariyaashaasi horseedayeen koox argagixiso ah oo waddankaasi qalalaasa ka waday. Guud ahaan wariyaashaasi ayaa lagu waayay dembiyadii loo hayay, waxaana xukuumadda gumaysatada Itoobiya ku caanbaxday in ay wariyaasha iyo dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka la xidhiidhiso kooxaha argagixisada. Sidoo kale magaalada Addis Ababa, xarunta gumaysatada Itoobiya, waxaa Jumcadii lasoo dhaafay ka dhacay mudaharaado googoos ah oo lagaga soo horjeeday keligii taliska EPRDF, iyadoo weli taagan tahay khilaafka uu u dhexeeya soo magacaabidda ama soo dhammaystirka xukuumadda Xaylamaryan oo wasiiradii iyo qaar ka mid a la taliyayaasha Xaylamaryan lagu dhawaaqay. Diidmada ugu weyn ayaa haatan la sheegayaa in ay ka imanayso jabhadda TPLF oo iyadu 25kii sano ee lasoo dhaafay waddankaasi Itoobiya xuurta ku haysatay. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, fiidnimadan caawa waa naga intaa. Waxaana warka idinla socodsiinayay anigoo Askari Cabdullaahi. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Askari Cabdulaahi oo warkii caalamka inala socodsiinayay ayuu kaasi ahaa.
Waxaan jariya bohorjanta soo dhigno jira oga dhacnaba calankii joogsay. Waxaan jariya bohorjanta soo dhigno jira oga dhacnaba calankii joogsay. Jigirahayamba helkeya jawxooyada hubujehene qaharsaday jihaad xaqa. Jigirahayamba helkeya jawxooyada hubujehene qaharsaday jihaad xaqa. Jamhadu jawxa weeye, jiritaankii nolosha weeye, jaajuska ti dhammayse jalkiisa goysay weeye. Jamhadu jawxa weeye, jiritaankii nolosha weeye, jaajuska ti dhammayse jalkiisa goysay weeye. Wuxuu jehelba jeher jamhadeyo xoronimo jirraba loo maroba cadowgii jabiye. Wuxuu jehelba jeher jamhadeyo xoronimo jirraba loo maroba cadowgii jabiye. Gesiyaasha jowxe jilibdhige jidhayna habka iyo jaliya ONLF. Gesiyaasha Habkay iyo jecliya oo wenele. Jamhaddu JWXO weeye, jiritaankii nolosha weeye, jaanjuska haddii dhammayse jalkiisa goysay weeye. Jamhaddu JWXO weeye, jiritaankii nolosha weeye, jaanjuska haddii dhammayse jalkiisa goysay weeye. Jamhaddu JWXO weeye, jiritaankii nolosha weeye, jaanjuska haddii dhammayse jalkiisa goysay weeye. Jamhaddu JWXO weeye, jiritaankii nolosha weeye, jaanjuska haddii dhammayse jalkiisa goysay weeye.
Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa maalin ka hor shir ballaadhan ku qabtay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalkaasi Kenya. Shirkani oo xaafadda Islii ee Soomaalidu ay u badan tahay ka dhacay ayaa waxaa ku wehelinayay Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, lagana soo doorto magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Kenya. Waxaana Aadan Barre Ducaale uu kala hadlay kumanaan qof oo isugu timid bartamaha xaafadda Islii sidii loo adkeyn lahaa ammaanka, sidoo kalena ay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ay kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen dowladda dalka Kenya iyo weliba arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Kenya. Saaxiibkay Askari Cabdulaahi ayaa barnaamijkaasi isku soo dubariday, isaga ayaana aan idiin kala dhexbaxaya oo idiin haya ee ka bogasho wacan.
Kulanti wacan daawadayaal, mar labaad kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oon ku soo qaadanayno caawa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka wadankaasi Kenya, xildhibaan Aadan Barre Ducaale, oo maalintii shalayto booqasho ku tegay xaafadda Soomaalidu ku badan tahay ee Islii, isaga iyo wafdi xildhibaan ah oo booqashadooda horey loosii shaacidin oo halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Ugu horeyn xildhibaanadaasi markii ay soo gaadheen xaafadda Islii ama Kamukunji, waxaa gacmo furan iyo dhaanto ammaana ku soo dhoweeyey kooxda Danab ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya, halkaasi oo si fiican ay u wada jebiyeen Aadan Barre Ducaale iyo kooxda Danab ee nala daawada.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka wadankaasi Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa dadkii halkaasi isagu soo baxay kala hadlay waxyaabo kala duwan, sida ka qayb qaadashada Soomaalida xaafadda Islii nabadgelyada iyo nadaafadda. Bare Ducaale ah oo looga bartay in uu goobaha noocan oo kale ah dadka shacabka ka qosliyo ayaa waxa uu si fiican ogala hadlay Soomaalidii nadaafadda iyo welibana isagoo sheegay in ay Soomaalidu yihiin dadka dariskooda inta badan sida fiican oo la dhaqmaa, cuntadana aada u kariya. Ee balaan dhegaysano Aadan Barre Ducaale iyo khudbaddii uu halkaas ka jeediyey.
Joojisiin dabeecaddan aad wasaqda wadada kusoo guraysid. Raashin fara badan Soomaalida karsan, raashin waxaa la karsan in yaroo qofka uu cuni karo. Baasaa karinaysiin, bariisaa karinaysiin, cuntadii ma cunaysiin, wadada kusoo daadinaysiin. Maya, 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 waxaa la rabaa in cuntada lagu kariyo order, he order lagu karini. Midka ciddi baad waxaa dhihi, "Maanta orderka kuma jirtid." Hooyada waxay dhihi, "Adiga orderka maanta qadada maanta kuma jirtid." Marka waa inay annagana dad muslimiin baan nahay, nadaafadda waa inaan ilaalino. Taa ma tahay mise mato? Marka Islii maanta security waxaa ka darama nadaafadda. Waddadii aan dhisnay, laamigii qurxaan la dhisay, dhaxdii meeshii la rabay inay dadka ay ku socdaan waxaa ka dhigteen garbage. So we are telling the county government of Nairobi, and I want Governor Kidero to get this very clear from me. You cannot have
Booqashada Xildhibaan Aadan Ducaale waxaa ku wehelin hayay xildhibaano kale oo ka tirsan isla baarlamaanka wadankaasi Kenya, uu ku jiro Xildhibaan Yuusuf Xasan oo isaga laga soo doorto xaafadda Kamakunji ay Soomaalidu ku badan tahay. Xildhibaan Ducaale ayaa si aada ugu dheeraaday in laga qeyb qaato horumarka xaafadda Islii iyo welibana qaabkii loo nadiifin lahaa xaafadaasi. Soomaalida ayaa si aada ugu riyaaqday sida wanaagsan ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaalida Kenya mar walba ula garab taagan yihiin dadka deegaankaasi hiil iyo hoo, iyaga oo marar fara badan kala qeyb qaatay dareenkooda ku wajahan cabsi fara badan oo soo wajahday, gaar ahaan sanadkii lasoo dhaafay 2014-kii. Waxaa kaloo ay xildhibaanadu ka hadleen in ay wax walba oo Soomaalida la soo darsa meel uga soo wada jeedsanhayaan. Master Ducaale ayaa sheegay mar uu ka hadlahayay qaabka canshuuraadka loo qaado ayaa waxa uu sheegay in xaafadda Islii ee Kamakunji ay ka mid tahay xaafadaha ugu canshuurta badan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Waxauna sheegay in nadaafadda iyo canshuurtu isku xidhan yihiin. Haddii canshuurta la bixiyo nadaafadana laga shaqayn waayo, midaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda dowladda wadanka Kenya, gaar ahaan countiga Nairobi. Waxaa kale uu sheegay in isagu uu ganacsi ku leeyahay xaafadda Islii, ganacsigaasna haba yaraatee canshuur uuna ka bixin doonin haddii ay sii socoto nadaafadaradani. Soomaalida ayuu ku tilmaamay in ay yihiin dad aada u wanaagsan oo mar walba iyagu dadka ay dariska la yihiin wanaag iyo nabad jacayl kula noolaada, balse nasiib darra buu yidhi Ducaale, baryahan waxaa soo baxay dhibaatooyin fara badan oo Soomaalida dhexdeeda ah. Ducaale ayaa mahmaha u soo qaatay odhaah hore oo Soomaaliyeed, waxayna ahayd sida tan.
Wiilasha Soomaalida u sheega, ninka saaciduu ku imaa soomo. Hadda waxaa maqlay bannaanka ay joogaan kollaba cidaa bond ka bixi soomo, bond waa laga bixi soomo, bond baad ka bixini, bannaankaad keeni, dahabkii ay hooyooyinka annaga ka xadan yaa bixin lacagtaas. Sisi kama wajumbe wa North Eastern tumekaa chini, tumeamua tutasimama na serikali kulete amani. Marka sheekadan Soomaalida, ninbaa waxay rabaa, ninbaa waxaa la dhacday sheeka Soomaaliya nii sheegi rabaa. Cid baa loo soo martiyey. Markii loo soo martiyey waxaa loo imaaday neef eri baa meel ku xiran. Waxaa raba in la qalo oo cidda markaa martidii lagu sooriyo. Markii la rabo neefkii egil in la qalo yaa waxaa la waayay mindidii lagu qali lahaa.
Mindidii markii la waayey, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Martidii waxaa lagu yidhi, "War neefkii mindi baa la waayee, berri soo noqda, berri baan ilii qali." Intii la hadlaayay, neefkii eriga dhulka uu haaqee, wuxuu dambe inuu seexdo. Intuu dhulka haaqaayo, mindi baa ka soo baxday, mindi yaa ka soo baxday. Mindidii martidii waxaa, "War fariista, mindi baa la hele." Asagii baa la gowracay. Mindidii lagu gowrac asaga sooma soo bixinin. Soomaali saa u lahayn wax saa hebel hebel, dowladda Kenya hebel u lahayn. Mindidii lagu gowracay Soomaali waxay ka soo baxay Soomaali kale. Waxaa Soomaali dhacaya waxay noqdeen Soomaali. Isliina waxaa joogaan Soomaali fara badan oo jaajuus ah, oo jaajuus ah. Maanta idin intay idinla joogaan, caawana warkiina kudii waxay geenayaan meelo kale. Waa jaajuus. Kuwaasna faatixada u mara inuu Ilaahay naga soo qabto. Soomaalida ayaa u soo kacay, laakiin waxaan rabnaa jaajuusnimada inay noqoto midii nimankii Al-Shabaab lagu soo bixiyo. Al-Shabaab markuu ku dhaho nin dhalinyaro uu ku dhaho ina mar aan ku tababare, waxaa dhada adiga ila hadlaysa, wiilkaada gee, gabadhaada Al-Shabaab u dir. Dhalinyarada waxaa leeyahay, "Dhaqsada, dhaqsada, nabigaad la qurcanaysin." Nabiga intuu qurcanaya, waxaa la yidhi nabiga beri salaadaad la qurcanaysiine, haddaba hadda socda. Waxaas arrintaa ku aragna. Waxaa leeyahay irinta jannada waa la xir rabaa, laba qof keli baa u baahanta, laba qof. Beenta noocaas oo kale idinka masaxda ma idin geli. Annaga shanta salaad, madaarista ha la dhiso, masaajidya ha la dhiso, diinta ha loo gargaaro, muslimiinta masaakiinta garab ha loo noqdo. Laakiin ninkii raba inuu diinta isticmaalo inuu ummadda uu barakiciyo, annaga ma ogolaanayo. Islii hanti baa lagu leeyahay, ma tabasamo. Hantidii Soomaalida Islii bay taallaa, South C bay taallaa, Kenyada bay taallaa. Hantidanayto yaad rabtiin inaad u burburisiin laba qof oo rabaan inay Soomaalida magaxun u keenaan, inay waddankan baabi'iyaan. Soomaalida waddankan joogto, dadka waddankan ka mid baa tihiin, mas-uuliyaad leedihiin inaad nabadgelyada waddanka ilaalisiin, inaad soo bixisiin dadka xun. Warkaa mana dhacaya mise wax kale? Wax kale waxaa nin muuqdaa nabiga la qurcan tii nabi waxay sheegi mana dhac. Soomaaliya waan kusoo gabagabeeyey. Ha la shaqaysto, ganacsi ha la samaysto, wasaqda aan ilaalinno, nabadgelyada aan ilaalinno, midnimo aan samayno. Soomaaliya ha jirto baan leeyahay. Soomaaliya ha jirto, ha joogto. Waddankana garab istaaga, nabadgelyada sidii lagu keeni lahaa garab istaaga. Waddankan waa inaan nabadgelyada aan qayb weyn ka qaadano xagga dowladda.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkeeni gaarka ah fiidnimadan caawa idinka soo diyaarinay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, iyo munaasabadii ama booqashadii Aadan Bare Ducaale, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Askari Cabdullahi. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah.
Askari Cabdulaahi iyo barnaamijkii gaarka ahaa ee xiisaha badnaa intaasi haddii aynu ku dhaafno, daawadayaal, haatanna ku soo dhowaada kaalimihii suugaanta uu Ilays TV caweysinimadan caawa ah idinku talagalay.
Geyga Soomaaliyeed gabrow adiga xukuma, wasiirka garsoorka iyo gaashaandhigu waa adiga. Geyga.
Soomaaliyeed, gabrow adiga xukuma, wasiirka garsoorka iyo gaashaandhigu waa adiga.
Dhibteenaada uguntaday hooyada gablanka aada dhasheedii gabawaro kuwaada carruurtiyo gabafulka magac ku helay. Dhibteenaada uguntaday hooyada gablanka aada dhasheedii gabawaro kumaada carruurtiyo gabafulka magac ku helay.
Kuwii garamee isfahan ka gaara wixii qaldamay, adaa gashi kala dhex dhigay, misana gadabtooda jecel. Kuwii garamee isfahan ka gaara wixii qaldamay, adaa gashi kala dhex dhigay, misana gadabtooda jecel.
Gogoynta dalkeenna iyo adiga gobolaysay wada, shabaabka adigow gurmada, rasaasta adigow gudbiya, adiga guusheenna neceeb. Gogoynta dalkeenna iyo adiga gobolaysay wada, shabaabka adigow gurmada, rasaasta adigow gudbiya, adiga guusheenna neceeb.
Adaa geeshnagu dul furay, adaha gowracay shacbigii, adaha guryaheenna gubay, asayda gabdhaha u xiray. Gebro. Adaa geeshnagu dul furay, adaha gowracay shacbigii, adaha guryaheenna gubay, asayda gabdhaha u xiray. Gebro.
Wuxuu geed yidhi mar hore, haddaan gobolkay ku jirin, walle godinay anigaas dalkayga ma goyn karteen. Wuxuu geed yidhi mar hore, haddaan gobolkay ku jirin, walle godinay anigaas dalkayga ma goyn karteen. Qabankaad garabsatiyo daciif magaciisa gabay, shisheeyaha mooday gacal, taariikhda xumaan ku galay, godkooday qodanayaan. Qabankaad garabsatiyo daciif magaciisa gabay, shisheeyaha mooday gacal, taariikhda xumaan ku galay, godkooday qodanayaan.
Cadaawaha gaamuro gafana nagu naaxayo, talada noo goonida gudoomi ayaa ku yidhi gabro. Cadaawaha gaamuro gafana nagu naaxayo, talada noo goonida gudoomi ayaa ku yidhi gabro.
Dhulkayga kuma jiro gumaysti ayaa hantiyey, go'aanka Itoobiya gidigi lagu maamulo,
lagu maamulaa.
Dhulkayga kuma jiro gumaysti ayaa hantiyey, go'aanka Itoobiya gidigi lagu maamulo,
lagu maamulaa. Haddii aan laga gilgilan amaan guluf laga horgayn, gabbood maran baa xigtee, Soomaalay garadhantaayo garaadiyo xogmide, gerida waa loo dhashe, gunnimo lama qaayibe, gafiyadid waxaan ku qaban. Haddii aan laga gilgilan amaan guluf laga horgayn, gabbood maran baa xigtee, Soomaalay garadhantaayo garaadiyo xogmide, gerida waa loo dhashe, gunnimo lama qaayibe, gafiyadid waxaan ku qaban.
Gerida waa loo dhashe, gunima lama qaayibe, kafiyadid waxaan ku qaban. Gerida waa loo dhashe, gunima lama qaayibe, kafiyadid waxaan ku qaban. Gerida waa loo dhashe, gunima lama qaayibe, kafiyadid waxaan ku qaban.
Meel kaste oo aad joogtaanba waxaan idin leenahay soo dhowaada idil ahaantiinba daawadayaal. Bartanka ayaynu kaga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV. Haatanna waxaa idinku soo maqan barnaamijkii Bandhiga Ilays ee caawo kale aad daawana jirteen. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Ilays ee caweysnimadan caawa ah waxaynu ku soo qaadan doonaa xadgudubka iyo weliba dhibaatooyinka ciidamada gumaysiga Etoobiya ay ka geystaan dalkaasi Soomaaliya. Laga soo bilaabo sanadii 1995-kii waxay ciidamada gumaysiga Etoobiya ee fadhigoodu yahay amaba taliskoodu yahay magaalada Addis Ababa ay xadgudubyo joogto ah ku hayeen gudaha dalkaasi Soomaaliya, waxaana marar kala duwan ay ku qaadeen dalka Soomaaliya duulaamo sharci darro ah oo ay ku qabsadeen qaybo ka mida gudaha dalka Soomaaliya. Deegaamadii ugu horreeyey ee ay ciidamada gumaysiga Etoobiya gacanta kaga dhigeen dalka Soomaaliya ayaa waxaa ahaa degmada Luuq iyo weliba degmada Doolow, halkaasi oo ay kula dagaalameen ururkii Al-Itixaada sanadii 1995-kii. Laga soo bilaabo xilligaasi ciidamada gumaysiga Etoobiya waxa ay si joogta ah xadgudub iyo weliba faragelin joogtaa ugu hayeen gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool, gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo weliba deegaamada kale ee dalkaasi Soomaaliya. Haddaba dhibaatooyin fara badan iyo weliba xasuuq, xadgudub, xadhig iyo weliba tacadiyo aan la soo koobi karin, intooda badanna aanay warbaahintu ka warqabin, ayay ciidamada gumaysiga Etoobiya ka geysteen dalka Soomaaliya. Waxaase loo sharceeyey in ay dalka Soomaaliya si toos ah u joogaan iyaga oo weliba wata magaca AMISOM. Haddaba tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey waxa ay ciidamada gumaysiga Etoobiya geysteen xadgudubyo kala duwan iyo weliba dilal joogto ah oo kuwii ugu dambeeyey ay ka dhaceen ee saxaafaddu ay baahisay deegaanka Halgan, halkaasi oo ay dad fara badan oo 30 gaadhaya ku xasuuqeen ciidamada gumaysiga Etoobiya. Sidoo kale gobolka Bakool ayaa waxa ay ka geysteen xadgudub isugu jira xasuuq, xadhig iyo weliba dhibaatooyin kala duwan. Arrimahaasi oo dhan marka laga kaalayo, waxaa haatan soo shaacbaxday fadeexad aad iyo aad u foolxun, taasi oo gobolka Gedo ee dalkaasi Soomaaliya haatan ka soo ifbaxday. Fadeexadani ayaa waxaa baahiyey aqoon-yahan Soomaaliyeed, kaasi oo sheegay in ay ciidamada gumaysiga Etoobiya ee ku sugan magaalada Garbaharey ay sameeyeen arrin dhaqan xumo iyo weliba anshaxumo ah, kadib markii ay ku dulkaajeen Allaha u naxariistee qabriga madaxweynihii hore ee dalkaasi Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo muddo 20 sano iyo siyaado ah ku aasan magaalada Garbaharey. Waxa uu sheegay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee warbaahinta la hadlay in ay qaab dulleysi ah ula dhaqmaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in fadeexadani ay soo baxday kadib markii ciidamada Etoobiya saraakiishooda oo ku sheekaysanaya waxa ay ku kaceen ay maqleen dad yaqaana luuqadda Xabashiga, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in arrintani ay noqotay mid si weyn u cadhogelisay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
Aqoon-yahan Idriis Xasan Faarax oo warbaahinta la hadlay waxa uu ka hadlay goortii ay dhacday iyo weliba qaabkii ay u dhacday iyo cidda samaysay ee bal hadda aynu wada dhegaysano.
Bismillahi, waxa weeye xaqiiqatan aad baad ugu mahadsan tihiin. Arrinta meesha ku jirto aan rabnay inaan maanta ummadda Soomaaliya la qaybsana waxaa weeye warar maaragtay aada u fool xun oo nooga yimid gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Waxaa naloo sheegay oo dadka maaragtay nimankan Itoobiyaanka ee maaragtay maafiyada ee soo duulay ay dad u agdhow noo sheegeen in ninka sarkaalka ee xukumo ciidamadaas Amxaarada ah ee jooga meesha ama Tigreega ah iyo saraakiil la socoto ay wakti habeena baxeen, isla mar ahaantaasna ay tageen qabrigii Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed. Kadibna halkaas maaragtay iyagoo raba iyagoo dulleysanahaya ay ku dulkaadiyeen ayaana loo sheegay. Marka ninka Amxaarka oo meesha haysto, gobolka Gedo haysto, oo meesha Garbaharey joogo, ninkaasaa ku dulkaadiyey laftiisa. Saraakiil kale oo la socotay iyo niman maaragtay askar oo la socotayna waa sameeyeen iyagoo dullaysanahayo. Waxaanay la leeyahay waxay wataan magaca beenta ee AMISOM. Marka cadaawadda intaa la eg iyo anshaxumada intaa la eg iyo karaamo xumada intaa la eg dadka samaynahayo ayaa joogo gobolka ama waddanka dhan joogo. Waxay dhacday asbuucii lasoo dhaafay, ladu dhowr asbuuc, sababtaa wararku waxay ka imaanayaan dad maaragtay ayaga ku dhex jiro ayaa waxay maqleen ayagoo oo luuqada yaqaan ayaa waxay maqleen ayagoo isugu sheekaynahayo kuwii maaragtay Amxaarada iyo Tigreegi meesha joogay in falkaa la sameeyey. Marka exactly habeenkay dhacday iyo maalintay dhacday lama hayo, laakiin waa fal dhacay oo xaqiiq ah inay tageen oo ay maaragtay qabrigaas ku dulkaadiyeen. Waa wax dhacay waay.
Haddaba marka laga hadlo arrintaasi uu ka shanqariyey aqoon-yahankaasi Soomaaliyeed, waa tallaabo aada u foolxun oo muujinaysa cadaawadda iyo weliba dhaqan xumada ciidamada dalkaasi Etoobiya ee ku sugan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhibaatada iyo dhaqan xumadii ay ku hayeen gudaha waddanka Ogaadeniya haatan usoo safriyey dalkaasi Soomaaliya. Su-aasha kale ee isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, maxay muujinaysaa in ay saraakiishii ciidamada gumaysiga Etoobiya qaadaan amaba sameeyaan falkaasi dhaqan xumada ah ee ka dhanka ah bini aadanimada iyo weliba xuquuqda qofka dhintay amaba meydka ah? Bal hadda mar kale aynu ka wada dhegaysano aqoon-yahan Idriis Xasan Faarax oo isagu faahfaahinaya.
Hadda waxay kutusaysaa cadowtinimada meesha ay marayso iyo heerka ay ka gaadhisan tahay iyo dugaadnimada maaragtay ayna qarsan karin. Dadkii joogay baa joogay markay ka baxayeen Muqdisho, meel kastoo ay ka baxeen xargaa surnaa dadka ay ku daldali jireen. Boqolaal qof baa lala-yahay meel ay cirib iyo jaan dhigeen. Bakool waxay ka sameeyeen waad ogeyd. Dad bay hilibkiisi siiyeen, Soomaaliya intay soo qabteen bay eeyahooda siiyeen. Haddee qabri lagu dulkaadiyey nin inta lasoo qabtay ey loo jarjaray iyo dee baad arkaysaa dee waxa caadiga ka ah. Bakool waxay ka sameeyeen, Bay waxay ka sameeyeen, Gedo waxay ka samaynayaan. Marka de waa xasuuq caam ah. Dad badan baa lala-yahay meel alla meel ay cirib iyo jaan dhigeen oo Geda, gobolka Gedo ka mid ah, Bakool ka mid ah, Bay ka mid ah, meel kasto ay Baar Dheere intay yimaadeen dad baa lala-yahay meel cirib iyo jaan ay dhigeen. Marka waxani waa wax dugaag ah, waa eeyo waalan. Dadka markaan leeyahay waa eeyo waalan, dad baa waxay u haystaa inaa waxani dacaayad tahay. Waxaan wax run ah weeye. Amxaaradu waxa weeye cadowtinimadeeday qabtaa. Mar dambe oo maaragta dadka isticmaalaya dad Soomaaliya dan kale ma ahan, waa dad damiir beelay oo iyagaba Muqdisho lagu dhex jiijiiday oo ciil qabo ayaa isticmaalaya Amxaarada. Hadafkooduna waxaa weeye dhulkan Soomaaliya inuuna degin, dagaalkaas ka socdo intii maaragtay ay qabsan lahayd maaragtay dad ayaga kasoo horjeedo oo dhulka istraatiijiga ah, muhiimada leh oo barwaaqada ah qabsan lahaa. Midda kale, dhulka haddana waa la boobayaa, macdantiisi baa la guranayaa. Fawdada arkaysa iyo ciidamadaas Amxaarada meesha kastoo ay degayaan waxaa weye diyaaradaha imaanayo oo macdan ka qaadayo, wax walba ka qaadayo. Marka waxaa weeye waxay samaynayaan lama yaqaano. Baarlamaanadii baa sheegahayo laa ciidamo cadaanaa jooga, waxay qabanayaan aanan warka ahayn. Haddii marka in la iska aamuso oo qof walbaba inta iska boqo candhuuftiisa gadaal u loqo, wax soconaya ma ahan. Kuwii Xamar joogay oo baarlamaanada ahba waxay leeyihiin Waddankan waxa laga samaynaya war kama hayno, ciidamaa jooga waxay qabanayaan war kama hayno, ma tegi karno, ma mari karno, ma arki karno. Marka dee marka shacabka Soomaaliyeed muxuu sugayaa? Marka waxa uu sugayaa maxay taha marka oo dambe oo hadda ay sugayaan maxay?
Weli barnaamijkeeni ayaynu bartanka kaga jirnaa ee su-aasha kale ee la weydiiyey aqoon-yahankaasi Soomaaliyeed ee isagu ka hadlay xadgudubka ama gaboodfalka dhaqan xumada xambaarsan ee ciidamada gumaysiga Etoobiya ay kula kaceen Allaha u naxariistay qabrigii marxuum Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa ay tahay: magaalooyinka iyo weliba meelaha kale ee ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya waxaa ku yaala kumanaan xabaalood. Maxaa markaa bartilmaameed ka dhigay amaba keenay amaba ku kalifay in ay saraakiishii ciidanka wayaanuhu ku dulkaajaan qabriga Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya? Isaga oo ka jawaabaya aqoon-yahan Idriisna waxa uu mar kale yidhi:
Hadda Etoobiyaanka wuxuu ku dhigay de iyaga oo maaragtay aarkii Africa ayaa waxaa laga dhigay bisadii Africa, macnaha cadowtinimadii ay qabi jireen baa waxoogaa laga jaaseeyey oo xoogaa nin kaliya, ninka keliya oo maaragtay dhibaatadii Soomaalida dadka Soomaaliya ay u geysteen ee qarniyada ahaa si fiican maaragtay waxoogaa maaragtay si fiican u tuujeebo yuu ahaa. Midda kale dee waxaa fiican dadkii saraakiishaha ee Soomaaliya maaragtay yaqaanay inay jiraan. Waxa weeye xaduud beenaadka ay markii laga reebo Balanbal iyo Galdogob oo weliba siyaasad gooni ah laga lahaa inay muddo sii joogaan, Etoobiyaanku weligood ooma suurtagelin inay xaduud beenaadka imaadaan oo askari Soomaaliyeed iyo askari Etoobiyaana weligii isma arkin. Maxaa yeelay markay usoo jirsadaan xuduud beenaadka ama adigu ilaa 50 kilomitr ayaa halkaa maaragtay lagu weerari jiray. Marka waad fahmi kartaa dawlad dhan oo maaragtay ahaan jirtay aarka Africa oo maxaan ku rahdaa markay xaduud beenaadkeeda usoo jirto 50 kilomitr halkaa lagu weerarhayo oo aan la ogolayn xataa inay marka buffer zone wax la yidhaahdo ayaa ka jiray oo Soomaalidu ma aqbali jirin inay maaragtay Etoobiya ciidamo kuweedaha xaduud beenaadka ag yimaadaan, lama aqbali jirin dhammaan intii maaragtay dowladdii xukunka haysatay. Marka waxaad fahmaysaa xataa markii dagaalkii laga soo noqday kadib baanu ka hadlaynaa oo maaragtay weligood maarata uma ayna suurtagelin. Marka edab bay lahaayeen, dad edab leh oo la edbiyey oo maaragtay si fiican bisad looga dhigay oo bisadnimadii aqbalay bay ahaayeen. Inkastoo dee Soomaalida marka dhulka way qabsan kartay, laakiin waxayna ku qabsan karin waxa dee Ruush iyo had iyo jeer wadamaha soo duulahayay oo maaragtay Etoobiya caawinayay. Laakiin mar kaste dowladdii Soomaaliya waxay awood u lahayd inay Etoobiya dhulka ka soo celiso ayay awood u lahayd. Laakiin haddee waxaa weeye waxaa joogay bahallaa joogay oo markiiba usoo hiilinayay oo sidaasaa marka looga baqahayay. Marka way ogeed marka dowladdii Etoobiya adduunka maaragtay gumaystayaashii reer Yurub ka mid la shaqaysan jirtay oo Africa lagu cabsiin jiray oo aarka Africa la dhihi jiray oo aan weligeed la guumaysan, dowlad yar oo maaragtay muddo yar xorriyad ahayd ayaa waxay ka dhigtay bisad ka dhigtay oo weliba si fiican bisad ooga dhigtay. 21 sano Etoobiya bisad ahayd. Marka ninkii ka dhigayna waxaa weeye dee oo Soomaali hogaaminayayna waxa weye waa asaga waay. Marka dee inay maaragtay maadaama Soomaalidii jabtay oo baaba'day oo burburtay, haddee waxayna ka samri karin wixii maaragtay loo geystay, weligood kama sabri doonaan. Sidaa darteed baa ninkii hogaamiyaha ahaa ayay maaragtay qabrigiisii baylaha u noqday. Marka sidaasay maaragtay ciilkii iyo maaragtay nacaybkii hayay bay ku dul matagahayaan oo ku dul kaadinayaan. Marka taasaa kalifaysa inay yidhaahdaan waxaan aarsi ahayn, marka ay aarsi ka dhigtaan taasaa keenayso. Wax weyn ma ahan, waa wax la ogaa, laakiin dadkan maaragtay iska hurdo Soomaalida ah oo aan awood oo is-aqbali la oo haddana naxariis ka sugaya cadowgoodii, oo hadday xataa maaragtay maya dhahaan xataa u arko in looga sii darahayo, laakiin aan waxna ka khafiifmaynin, wax ka fududaanaya lama arko. Hadday isdhiibaan, hadday wax kasta sameeyaan, waxba kama fududaanayaan, waxa waa lagu sii wadayaa. Maxaa yeelay qofka dulliga ah oo asaga isdulleeyo de cidna u nixi mayso. Marka waxaa weye Soomaalidu ayadaa isdullaysay, ayadaa maaragtay dagaal sokeeye ku nasiibsan la timid, ayadaa Amxaara maaragtay isu maaragtay dhulka isu dhigtay, cid walbana way ka shaqaysanaysaa. Qof aan naftiisa rabin dee qof maaragtay dar yeeli kara lama arka. Soomaalidu marka ayadaa naftooda rabin, sharaftoodana ma rabaan, Qof aan sharaftiisa rabinna qofna sharaf ma siin karo.
Run ahaantii tallaabadaasi ay qaadeen ee ciidamada gumaysiga ee Etoobiya waa mid aad iyo aad wax ugu dhimaysa sharafta iyo weliba karaamadii shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Sidoo kale waxa ay xadgudub ku tahay muqadasaadka qofka Soomaaliga ah iyo weliba qofka muslimka ah ee dhintay, kaasi oo xaq u leh in la xaq dhowro amaba la karaameeyo qabrigiisa oo aan lagu xadgudbin xuquuqda uu leeyahay. Haddaba haddii ciidamada gumaysiga Etoobiya ay tallaabadaasi waxashnimada ah qaadeen, maxay u tahay amaba maxaa la gudboon guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Garbaharey iyo weliba deegaamada ku xeeran?
Xaniya taabad weeye. Mar hadday xaniya taabad tahayna waa Soomaaliya oo dhan iyo qof kastoo damiir lebe waxay u tahay xaniya taabad. Laakiin haddana maadaama Soomaaliya hadda maaragtay midaysan oo maaragtay wada jirto oo isu damqanaysa aynay jirin, haddana waxaa weeye qolada meesha uu ka dhashay, maaragtay meesha isla marhaantaasna deegaanka uu ku aasan yahay joogo, dee qoladaas waxaan isleeyahay inay maaragtay wax cun kolay mudaharaad sameeyaan, kolay maaragtay dee u cabiraan inay sameeyaan. Taas waxaan u malaynayaa inaan laga fursan doonin.
Gabagabada barnaamijkeena ayaynu kusii siqaynaa ee aqoon-yahan Idriis Xasan Faarax muxuu u jeedin lahaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee haatan ay muuqato in ay qaayibeen dullinimo iyo weliba in ay madaxa u laalaadiyaan gumaysiga Etoobiya oo isagoo xadgudubyo joogto ah kula kacaya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwooda dhintay iyo weliba kuwooda nool, kuwaasi oo aynu ogsoonahay xasuuqa iyo xadgudubyada kala duwan ee ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya intii ay sidaa sharci darrada ugu xadgudbayeen iyo weliba haatan oo ay wataan magaca AMISOM. Bal hadda aan idinku soo dhaweeya mar kale aqoon-yahan Idriis iyo weliba talada uu u jeedinayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxa weeye, waxaan maqli jiray dhago layr u duleelo iyo dhago laab u duleelaa jiro. Marka Soomaalidu waayada tan dhagahoodu layrtay u duleeleeno, markay dhegtaan ka maqlaan dhegta kale ayay ka bixi jirtay. Qofkana marka furigaana wuxuu had ya jeer yidhaahdaa haddaad hadasho waa lagaaga sii daraya. Marka waxay u haystaan waa niman hoteella jooga, waxay leeyihiin ama maaragtay xaggana qolo cadowaha kuu joogto, ama maaragtay inta hoteelka lagugu yimaado bastoolad maaragtay dhab lagu siiyaabay iska baqayaan. Marka dee halkaasay maraysaa. Laakiin dadka shacabka xorta waxaan leeyahay dee Soomaaliya waa ku daysay, dee meeshay maraysana waa aragtaan. Waxaa weeye marka in dadku ay kacaan oo ay baraarugaan oo maaragtay mudaharaadyo sameeyaan oo ay kasoo horjeestaan cadowgan iyo waxaan soo siqahayo eeyahan waalan oo dadkooda hilibka dhalinyaradooda hilibkooda eeyaha siinahayo oo maaragtay dadkooda maaragtay dhintay karaamada leh ku dulkaadinahayo, maxaan ku idhahdaa, dhulka gubahayo oo beeraha gubahayo oo xoolaha laynhayo, dadkaas maaragtay inay de wax iska yidhaahdaan Soomaalida u taallaa. De sidaasa anugu kolley kula dardaarami lahaa ummadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay dee runtii waa wax laga calool xumoodo wey, waa murugo xoog la wey.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda, barnaamijkii Bandhiga Ilays ee cawaysnimadan caawa ah intaasi ayaan kusoo afjarayaa. Tan iyo mid lamida barnaamijkan inta aynu isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay fii amaan illaah.
Intay oryaheena doxdo intaan oohintaa maqlayno. Intay oryaheena doxdo intaan oohintaa maqlayno. Ogaada abaabulkeenu inuu si adkaada weye. Ogaada abaabulkeenu inuu si adkaada weye.
Idaykeenaan israacno, dhammaan armiga aan qaadno, addoontaynabane iyaga ololkii halefo, addoontayna la rabane iyaga ololkii halefo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaaray gunta iyo gabagabada barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaysa TV uu caweysinimadan caawa ah idinku talagalay. Ee tan iyo inta aynu barnaamijkan mid lamida isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo isku duuban oo idin leh nabadeey iyo nooli kulante.